Waxaa la soo gabagabeeyey guud ahaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo muddo 5 maalin u soconayay ardada Soomaaliyeed. Sanadkani guud ahaan dalka waxaa u fadhiistay in ka badan 33,000 oo arday. Muddada uu ka soconayay imtixaanka magaalada Kismaayo waxaa si khaasa ammaanka ardada u sugayay ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Korneyl Ismaaciil Kheyre Dhuxulow waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay yihiin u adeegayaasha shacabka, islamarkaasina uu la dabaaldegayo farxaddana uu la qaybsanayo ardada maanta uu usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda.
Waxaan salaamayaa dhammaan. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa ardayda reer Jubbaland ee imtixaamkii form 4 gashay, oon rajaynayna inay guul weyn insha Allah inay soo hoyiyaan imtixaamkoodina, gobollada amba caasimaddaba ha noqda, inay aan rajaynayna inay koobka qaadaan oo imtixaamkan ay ku guulaystaan. Waxaana ardaydan u rajaynayaa inay guulaystaan, wayna guulaysteen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayda reer Jubbaland aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa ardayda. Waxaana idin rajaynayaa oon idin leeyahay mar walba waa inaad dadaashaan. Annagu garbihiinna baan nahay, raggaad ku nasanaysaan baan nahay, ragga imtixaamkiinna iyo meel walba la socdaan nahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa ardayda. Waxaan u rajaynayaa koobka koowaad ee Soomaaliya inay Jubbaland noqoto insha Allah.
Qaar ka mid ah ardada maanta uu usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay sheegeen inay rajeynayaan inay ka keenaan natiijo wanaagsan.
Magacayga Bilaal Maxamed Iido Nuno Cali oo dhig dugsiga Axmed bin Xambal. Aad iyo aad dareenkii waxaa mid la soo koobi kara maahan. Alxamdulilah, imtixaankii maalintii ugu dambeysay waa insha Allah kuu guulaysta Ilaah anaga dhigi dhammaan. Midda xigtaa waxay tahay meesha nidaamkeeda, xarunta booliska, dhammaan booliskii oo imaaday, taliya Dhuxul, dhammaan amniga waa la saxay, si wanaagsan aynu ku soo dhammaatay insha Allah. Ilaah naga dhigo kuwii dhammaan oo wada baaso maamul goboleedkan Jubbaland. Waxaan u rajaynaa dhammaan inay wada guulaystaan.
Magacayga waa Xamdi Siciid Faarax oo ka socota iskuulka Jubba Primary Secondary School. Waxaana maanta noo dhammaaday imtixaankii intaasoo badan aan sugaynay. Waxaana nagu soo dhammaaday farxad, rajayn. Waxaana rajaynaynaa guul fiican inaan usoo helino Jubbaland, gaar ahaan iskuulkayga.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn bay inoo tahay haddaan nahay form 4. Insha Allah waxaan wada rajaynaynaa guul dhammaanteen ardayda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan leenahay kuwa guulaysta Allaha naga dhigo.
Aniga waa magacaygu Muscab Maxamed Bashiir, kuna hadlaya codka ardayda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu noo soo dhammaado imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare si nabad ah. Marka waxaan guul u rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah, khaasatan ardayda reer Jubbaland.
Waxaa aad iyo aad u faraxsanahay inuu iskuulkii ii soo dhammaaday iyo imtixaankii. Alxamdulilah, waxaa hambalyo leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ee jooga, khaasatan iskuul Jubba. Hambalyo.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii qaranka ahaa oo aan ku gelaynay iskuulka Jubba. Taariikhdu waxay ku beegantahay 31-da bishii May 2023. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa hooyaday, aabbahay oo igu soo garab galay oo igu soo garab istaagay inaan si wanaagsan ku dhammaysto iskuulkayga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Axmed bin Xambal oo nagu soo dadaalay inaan maanta oo na soo gaarsiiy inaan maanta u faraxsanaano.
Magacaygu waa Ismaan Suleymaan Raage. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaan u fadhiisay imtixaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay
Waan ku faraxsanahay maanta imtixaanka inuu noo soo gabagabo form 4. Waxaan rajaynayaa guul.
Socdaa iskuulka Faanoole. Insha Allah ardayda dhammaan dowladda federaalka imtixaanka qaad insha Allah guul aan rajaynaynaa insha Allah. Qaasaan waxaa u mahad celinayaa iskuulka aan ku galnay ee Rugta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax fiican, natiijo fiican inaan keeno. Waxaa qaas ugu mahad celinaa hooyaday macaan maanta inta kusoo qortay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Waxaa noo soo gabagabay imtixaanka form 4-ka. Waxaana magacayga Salmaan Cabdikariim Yuusuf oo ka socda Axmed bin Xambal. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo soo gabagabo imtixaanka form 4-ka. Waxaan u mahad celinaa halkan hooyaday macaan, marna dadkeyga iyo ehelkeyga kulli aan inta ka salaamaya.
Aad ugu faraxsanahay maanta imtixaankii 5ta maalmood noo socday inuu noo soo gabagaboobay, si nabad noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaa, gaar ahaan iskuulka Jubba ardayda ku gashay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.